Waxaan rabnaa inaan kaga hadalno arrimo runtii dhacdooyinkii dee mediaha sidii laga daawaday ka dhacay Gabiiley shalayto, maxaan ku idhahdaa, amni darrada sababayey ee sharci darrada sababayey iyo arrimaha guud ahaan nabadgelyada gobolka wixii khalkhal gelinaya inaan wax ka nidhaahno ayaa ujeedkayagu yahay. Shalayto waxaa dalkeenu ku dhisan yahay, qaranku sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay sharci ilaalin iyo kala dambayn, hay'ad waliba inay dhinkeeda sharciga ka ilaaliso. Haddii aanay taasi dhicin, waxaa iman doona khalkhal iyo isku dhac keena nabadgelyo darro. Marka in hay'ad walba shaqadeeda iyo sharciyadda ay leedahay lagu ixtiraamo ayaa dowladnimadu ku dhisantay. Marka waxaan shalay waxa dhacday dembi abaabulan oo ku talagal ahaa oo ay sameeyeen inamo. Runtii waxaa noo yimi shalayto wafdi mug iyo miisaan leh, maxaan ku idhahdaa, qaranku u baahan yahay, marketing ahaayoo in maaragtay aynu ka iibino nabadgelyada aynu haysanno iyo maxaan ku idhaahdaa nolosha wanaagsan iyo horumarka iyo tacabka aynu ku jirno inaynu ka gadno ay ahayd ayaa inoo yimi. Runtii way arkayeenoo nabadgelyada meesha ka jirta, xataa security kuma umaanaan samayn. Waxaa dhacday markaa iyadoo taa laga duulayo in qarankan ujeeddadoodu waxay ahayd inamadaa inay qaranka suurad xumeeyaan oo wanaagga aanu tusaynay dadka ajnabigeena soo booqanaya wax ka duwan ay tusaan oo ay carqaladeeyaan, inay gobolka suurad xumeeyaan oo gobolka Gabiiley ay suurad maxaan ku idhahdaa aan habboonayn ay ka muujiyaan, ay suurad xumeeyaan shaqada ciidanka, ay suurad xumeeyaan maxaan ku idhahdaa institutionada shaqadooda gudanaya, inay khalkhal ku abuuraan oo ay wax kale ka muujiyaan. Ujeeddooyinka guracan iyagoo leh ayaa waxa dhacday markii aanu wafdigaa marinaynay goobihii loogu talagalay ee dowladda hoose kulanka kula qaadanay, cisbitaalka la mariyey, maxaan guriga martida la geeyey, iyadoo ujeedku ahaa ciyaaraha lagu qaban doono halkaa capacity-ga aynu u leenahay inaynu marti gelinno, ayaanu markaa kaxaynay, lug bay ku mareen. Waana siday ahaan jirtay oo wax cabsi nabadgelyo darre ay may jirin. Waxaanu tagnay garoonkii Mo Faarax oo ahayd halkii aanu iibinaynay in ciyaaraha lagu qabto. Haddii aanu gallay, wariyayaashii nala socday iyo mas'uuliyiintii iyo wafdigiiba aanu garoonka gallay, si aanay maaragtay saxmaddu u badanin ama shirka jaraa'ida la qabanayo aanu saxmad u gelin oo dadku aanay u fara badan, annagaa waxaanu amaray gobolka iyo degmada iyo booliiska, waxaanu amaray ciidankii halkaa joogay in albaabka la xidho oo aan la soo gelin. In ku filan oo wariyaal way joogeen, dadka markaa wixii nala socdayna way galeen. Waxaanu ku war hellay buuq iyo weerar ka socda albaabkii aanu askariga waajibaadka ku siinay inuu xidho aan la soo gelin. Sida aad miidiyaha ka aragteen, runtii qaab anshax darro ah oo askarigaa sharci maaragtay waajibaadkiisii uu gudanayay lagu hujuumay ayaa meesha ka dhacday oo lagu weeraray, faraha lala galay, qorigiisii lagu qabsaday, la aflagaadeeyey, qodobo badan oo maxaan ku idhahdaa sharcigan iyo xeerka Somaliland uu dhigayo maxaan ku idhahdaa la jebiyey, oo maalan 263 hanjabaad iyo hor istaag shaqo lagu sameeyey, lagu cusleeyey, 266 aflagaado sarkaal hawshiisa gudanaya, 268 oo lafajabisa oo waalidkii la aflagaadeeyey ayaa meesha ka dhacday, iyo in weliba la isku dayay in qorigiisa lagu qabsado. Markii u dambeysay waad aragteen inuu qorigiisa iyo maaragtay in gacanta lala galo ku difaacanaya xabaddaa dhulka ku dhuftay. Saddex nin baa arrintaa abaabulay, nin kaameradu duubayey, labana weerar bay ahaayeen sida muuqaalka iyagoo ay markhaantiga isaga duubeen. Waa arrin la yaab leh, iga duub, waxaana samaynayaa fal anshax darro ah ama sharci darro ah oo weerar baan qaadaya ee iga duub. Ilaahay mahadi weeye. Ee runtii saxaafaddu iskuma jirto, saxaafad sharaf leh oo maxaan ku idhahdaa shaqadeeda garanayso aqoon lehna way joogtaa Somaliland. Mid saxaafad sheeganayso nooca u dhaqmaysa oo maxaan ku idhahdaa dee waxa ay iyagu iska duubeen maragoodii ay gacmaha ku sitaan samaynayey na waa ay jiraan. Marka ma ogolaan doono, hadalkayga mucdiisu waxay tahay qofna qof sharciga ka weyn ma jiro, ama saxufi ha ahaado ama sarkaal ha ahaado, madaxweynaha qaranka ugu sarreeya sharciguu qabtaa. Saxufigu layma taaban karo, halka layma diidi karo, maxaan ku idhahdaa askari joogi ma odhan karo, waxaas meelay saxaafadda kaga taallaa ma jirto. Iska daa in qorigiisa askariga wax dareeska loogu geliyey oo qoriga loogu dhiibay inuu waajibaadkiisa guto.
Haddii askariga qoriga lagu qabsanayo oo waxaa mamnuuca in dharkiisa la taabto askariga, haddii qoriga lagu qabsado madaxdeena qaranka ma ilaalin karaya? Waa maya. Hay-adaheenna dawliga ah ma ilaalin karaya? Ma ka hor istaagi karaya? Anshixii iyo kala dambeynta ma ilaalin? Waa maya. Arrintaasi waa arrin u baahan in la sajriyo qofka ku kaca oo sharcigu uu tallaabo adag ka qaado, waan looga naxariisan. Runtii raggaa waxaa ku jira kuwa xukumo horena ku dhaceen oo caadaystayaala, dhib kale u geysan mayno. Weliba shalayto guddiga nabadgelyada gobolku oo barasaabka noogu horeeyo waxaanu isku darnay arrintaa inaanu dejinno. Waxaa la yaab leh markay waxaa samaynayeen guddoomiyaha Soolja dhegtuu taleefonka ku hayay, way garaacayeen, xaalad abuur iska muuqata bay ahayd, qaar hurdaa laga soo kiciyey, waxaa la lahaa ma maqlaysa xabaddan laygu ridayo, waan gelayaaye iga duub. Askarigiibaa dee waxaa muuqda oo aad aragteen oo maarata caalamku wada daawaday ayaa meeshaa ka dhacday. Looma dulqaadan doono, waxaana lala tiigsanayaa sharciga ciddii fal noocaasoo dambe ku dhaqanta. Waxaan leenahay saxafiyiinta, qofka saxafiga inuu sharaftiisa ilaashado, amnigiisa waa inuu ka fekero, qofka kale ee walaalkiisa ee shaqaynaya institutionada kale ka shaqaynaya ciidanku kow ka yahay inuu ku ixtiraamo shaqadiisa. Haddii wax khaldan qofkaasi la kulmo, hadduu ku idhaa joog askarigu, waa inaad joogtid. Hadhow waxaad u martaa sifo sharci ah waxaad kaga dacwoonaysid, laakiin inaad qorigiisa qabsatid, la dagaalantid, hujuum ku qaadid, iga sawiroo duuba tidhaahdid, yacni waa ujeedooyin kale oo guracan oo qaranka liddi ku ah jiritaanka iyo sumcadda qaranka. Arrimaha waxaan leenahay waana la arki doonaa sharcigu meeshuu mariyo oo sifo sharcigaanu u maraynaa. Maanaan xidhin qalabkoodii, kamaanaan qaadin, kumaanaan degdegin, iyagunbaa bannaankaysa soo dhigay. Askarigaasi abaalmarin buu mudan yahay, dulqaad buu sameeyey, waanan abaalmarin doonaa. Shaqadiisiibuu gudanayey, waajibaadkii aanu siinay buu u taagnaa meesha, si degan buu u joojiyey, wuu u sheegay meesha in amarkaa la siiyey, laguma joogsan. Tahdiid baa lagu sameeyey, aflagaadaa lagu sameeyey, yacni wax loola hadhay may jirin. Haddana tallaabooyin degan buu qaaday askarigaasi. In loo abaalmariyo ayaanu maaragtay insha Allahu tacaala gudbin doonaa, waana abaalmarin doonaa. Cid kasta oo shaqadeeda si hufan u qabsatana waanu ku abaalmarin doonaa. Waxaan leenahay ciidanka booliiska sida askarigaas oo kale in la isxakameeyo, anshaxa la ilaaliyo, sifo sharci ah qofkaasi isagaaba iska xidhmi doono qofkii khalad ku jiraa. Sida askarigaas oo kale shaqada loo guto, waajibaadka loo guto ayaan maaragtay faraynaa ciidanka. Waxaan leeyahay ururka suxufiyiinta ee Solja, iyagana de waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay dadka noocaas oo kale ah in la yidhaahdo qofku kameruu sitaa ama telefishin buu u warramaa, ayan ahayn hadduu dhaawac u geysanayo sumcaddii iyo sharaftii saxaafadda Somaliland, dee inay tallaabo ka qaadanayna garab istaagin. Waan arkayey commentigan maaragtay u bixiyey guddoomiyuhu, sax ma ahayn. Isbarbardhig yacni uu ugu hiilinayo nimankii waxaa samaynayey, haddii aanay gacantooda ku duubi lahayn oo soo dayn lahayn, yacni waxa uu qoray guddoomiyuhu waxay noqon dadku wuxuu u qaadan lahaa waa lama jira habaabin lahaa. Laakiin Ilaahay mahadii wixii meesha ka dhacayba waxaa laysla wada arko, sharcigaana go'aan ka soo saari doona, hay-adaha dowladda ee sharcigaa ka soo saari doona. Anigu intaasaan rabaa, booliisku isagoo waajibkiisa gudanaya qofna ku xadgudbayn ayuu tallaabooyinka uu mudan yahay in la qaado u qaadi doonaa. Ciddii si wanaagsan noola shaqaysa ee sharciga ilaalisan waan la ilaalinaynaa, ciddii kalena sharcigaanu iska maraynaa.
Waxaad tihiin mas-uuliyiintii meesha, waxaad sheegteen in saxafiyiinta kuwii qaar la sii daayay, sidaad imika noo sheegaysa. Marka idinku ka mas-uuliyiin ahaan mayna idinku maxsiday idinla tahay markay qaar dibadda joogaan, qaarna aad xagga hore sii daysaan? Taas mayna khilaaf dhalinin?
Sida aan hadalkaygii hore ku sheegay maya da waa sax, waa sax weeye da. Sida aan hadalkayga bilowgiisa ku sheegay, maanan odhanin in hadalka la duwo maaha. Cid baanu takoornay oo ka reebnay saxaafadda ma ahayn, laakiin hawshu ilaa intii guriga la tegayey, maxaan ku dhaha, dowladda hoose, cusbitaal la tegayey, saxaafaddii nala socotay, way nala socotay oo idin ka mid ahaydeen. Laakiin meeshii oo la xidhay oo maxaan ku dhaha dadkii shaqada markaa waday ay gudaha ku wada jiraan ayaanu inay soo socdaana lama ogeyn, inay imanayaan maanaan ogeyn. Waxaa askarigaa lagu amray wixii dambe inuu joojiyo, laakiin in saxaafadi soo geli doonto iyo in cid kale imaan doonto midna anagu maanaan ogeyn. Amarkana waxaanu ku siinay intii loo baahnaayo markaa shaqada ku jirtay way gudubtay, hala joojiyo wixii dambe, annagoo ilaalinayna anshaxa iyo amniga meesha aanu ku jirray.
Tali, waxaa jirta siday ururka saxafiyiinta Somaliland sababta soo saareen dhacdadan, dhacdadii ka horreysay, maxaa la dhahdaa, askarigu ula baxay baaskoolada suxufiga.
Labada dhacdaba way ka hadleen.
Taa lafteeda askari shaqadiisa gudanaya buu ahaa. Anigu bastoolada loo baxay maan arag shakhsiyan, laakiin waan maqlay, dee suuqaan ka maqlay askari baa bastooladu la baxay suxufi. Sideedaba sidaan hore u sheegay, waajibaadka askariga loo taagay ciddii ku xadgudubta dee xabadba laylama bixi karo ama layma joojin karo, meesha ma taallo. Haddii qofka uu isagu xadgudub la yimaado dee jawaabteedu helaya. Marka waxaan leeyahay askarigu uma bannaano inuu xadgudub ku sameeyo saxaafadda ama cid kastaba, laakiin isagana in lagu xadgudbo ma bannaana. Waa in la ilaaliyo qof waliba sharciga dhinaciisa ka dhowro.
Saxafiyiintu waxa dhacda sida iminka askariga annagu saxafiyiina goobjoog baan nahay,
Hadalka soo koobda Sakariya.
Taas ugu dambaysa.
waxay la kulmaan tacadi badan bay askarta kala kulmaan. Idinku taa maxaad wax uga qaban leedihiin in warbaahinta dhinaceega marun aad?
Annagu qofku waxbaa la sheegaa ama lala kulmaa in la iska idhaahdo maaha. Intaanu ognahay cid dee horta qofkii sharciga ku xadgudba ama askari hadama cid kale ha noqdo waa la marinaya, waana la mariyaa sharciga. Laakiin tacadiyadu in layska buunbuniyo, tacadiyaa la geystaa la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay hadalladaasi iga sawir igu sawir wax la igu samaynayo weerar la qaado inay keentay waxa la buunbuniyey la yidhahdo tacadi baa suxufiyiinta loo geysta. War jira maaha, suxufiyiintu xorriyad bay haystaan, warkaan laga maxaan ku dhahdaa loo diidin, shaqadoodana ku ixtiraamnaa, idinkaa ka mid ah saxaafadda. Laakiin qofkii khaldan oo isagu siyaado keena oo sharciga ku tunta dee saxaafad uma noqonayo, wuxuu noqonaya dembigu galay in lagu qaado. Marka cid walba sharcigaa ka sarreeya.